Soomaali waad salaamaya meel kasta oo dunida joogtaanba. Waxaan ka hambalyaynayaa dowladda Somaliland, maamulka Somaliland ee beesha Isaaq ama beesha dhexe ee Hargeysa degan baan hambalyaynaya. Waxaan ku hambalyaynayaa siyaasadda, yani waxa ay isticmaaleen siyaasad caalamiya isticmaaleen oo nagaga guuleysteen annagii iyo Samaroonkiiba way naga guuleysteen. Qofku hadduu kaa guulaysto waa la hambalyeeya. Soomaalidu ma ogola. Soomaalida hadduu maalinka mid isqabsanno oo uu ilagdo, waxaan odhanayaa kaas ay qabtay, amba waan kufay, amba lugba ii rogbatay baan odhanaya. Waxaan diidayaa guushaa inaan siiyo ninka. Kollaba ma ogolay. Soomaalidu waa qolada qura, waa ummadda qura ee dunida ka jirta eena guul aan bixin, xataa dhimasho hadduu dhimanayo guusha ma ogola. Marka anigu waxaan hambalyeynayaa beesha Isaaq baan hambalyeynayaa. Siyaasaddu male saaxiib joogtaa, laakiin waa dan joogtaa. Siyaasadda ay isticmaaleen ee Ciisiya Samaroon ku kala fogeeyeen, ee cadowga iskaga dhigeen, ee ugaaskii Samaroon ku keeneen Boorama, ay yidhaahdeen waxaad noo raacaysaa aqoonsiga ayaad noo raacaysaa, Maraykan baan ku geynaynaa, ee Ceerigaaba geeyeen oo odagii Ciro, madaxweyne Ciro, gacanta qabsaday markuu diyaaradda raacayay. Yacni waxay ka dhigan tahay waa siyaasad, waa siyaasad bay ka dhigan tahay. Macnihii waxaa meesha laga saarayaa wixii la odhan jiray Awdal State. Waxaa dhacday Ciisiya Samaroon inay isku soo dhowaadaan oo Awdal State ay Jabuuti aqoonsataba oo u yeedho xaflad ay ka soo qayb galaan iyagoo Awdal State. Waxaa dhacday inaan aniguna taageero u ahaa Awdal State oo beesha Ciise had iyo jeer ku hogaaminaya inay Awdal State ka mid noqdaan, maadaama aan laba degood magaalo, afar magaalo haysano, aan isku darsanno oon inaguna maamul noqonno oon dowlad goboleed noqonno oon magaca la baxno. Waxaas ahayd waxaan ku hadli jirnay. Marka Isaaqi wuxuu dareensaday, wuxuu ogaaday Ciisiya Samaroon oo wada socda inuu kollaba ka guulaysanay, inuuna ka hor joogsan karin waxay doonayaan wilkooda, waxay doonayaan una ka hor joogsan karin. Isaaqi dee markaa siyaasadaasu degay, laysmana amaahiyo. Wuxuu degay ugaaskoodiibuu u yeedhay. Ugaaskii waana ogtay sida loo soo dhaweeyey, madaxdii dowladdii, wixii oo dhanba. Waxaas waa siyaasad. Madaxweyne wuxuu yidhi waxaan samaynaynaa, Maraykankaan tagaynaa, aqoonsigaad ila doonay, gacan yaraad ii noqoni. Waa ninka arkaya markay diyaaradda fuulaya gacmaha is haysteen, markay sii socdeen iyo markay soo socdeenba. Waa siyaasad, wax kale ma ah, waa siyaasad qabow bay ahayd. Ceerigaabaa la geeyey, waxaa la yidhi waxaan ku siinaynaa dhul baa lagu siin. Hargeysana saasoo kale. Marka si fiican baa loo soo dhaweeyey. Marka daat maxay ka dhigan tahay? Waa siyaasad. Marka reerkii labadii reer wada heshiiska maxaa dhacay? Waxaa loo soo kiciyey ciidan ayaa lagu soo kiciyey beeshii Ciise oo Gadabursiya oo dhalinyaro u badan iyo odayaashii macacuqaashii baa la soo kiciyey. Marka maxaa la rabaa? Labada reer baa lagu kala fogeynaya. Odayaashii iyo dhallinyaradiiba Saylac bay yimaadeen. Waad ogeedeen dee waxay ka dhigeen, tay ka dhigeen tii weyneyd bay ka dhigeen. Waxay dhigeen waxaana layskugu soo noqon karayn. Iyagaana daba socday arrinkaas oo waday oo dabada ka riixayo. Waxa uu waday nimanka dee dowladda ku jira ee uu madaxweyne ku-xigeenku ka mid yahay, ninkii lahaa dee way soo dalxiisayaan, iyaga ayuu matalayay, Isaaqa ayuu matalayay oo afkoodiibu ku hadlayay. Marka waxay rabeen Ciise iyo Samaroon in la kala fogeeyo. Kala fogeynta Ciise iyo Samaroon ay kala fogaanayaan ayna salaanta kala qaadayn, iyaga dantooda ku jirta oo dowladnimadooda ku jirta oo aqoonsi raadistooda ku jirta. Labadaa reer hadday isa salaami waayaan, waayo dhibaato kaloo iminka iyaga haystaa ma jiro. Waxaa dhibaato ku ah labadaasoo heshiisa oo gacmaha haysta oo sanka iska dhukanaya oo le maamul baan samaynaynaa leh. Taas iyaga dhibaato u ah. Marka way naga guulaysteen. Waxay ku guulaysteen inayna kala fogeeyaan. Waxay ku guulaysteen Awdal State inay Ciise iyo Samaroon inay kala fogeeyaan. Waxay ku guulaysteen wixii Awdal State la yidhaha inay hawada ka saaraan, oo maanta xagga Ciisaha Awdal State kama shaqaynayso. Marka waa siyaasad. Marka siyaasad baa lanaga xoog batay. Marka waa inaan hambalyeyno weeyaan. Xeerkayagii iyo wixii aan wadanay, xeerkii beesha Ciisahana way hor warwareegayaan, waa naga arkaya, way hor socdaan. Iminka waa bilku dhawaad waxay joogaan odayaashu halkaa joogaan. Hebel baa maanta la shir jaraad la qabanaysa, heblaaya shir jaraad la qabanaysana dib baan u dhigaynaayo. Bisha 10-keeda waa maalintii booliiska, oo bisha kale waa maalintii maalinta kale ku xigta. Waxbay sheegayaan, waayo dee toos uma odhan karayaan. Waa dadkii meesha deganaa, waxaan diidnay xeerkiinni inaad ku qabsataan, laakiin waxaa la sameeyey excuse. Madaxweynaha dhoofay, madaxweynaha soo noqday, intaa way joogaan 10 cisho, 15 cishay joogaan.
Marra uu dhoofaya, marra uu soo noqonaya. Marka siyaasaddii baa lanaga guulaystay annaga, laakiin dhibaatada meesha ka dhacday Samaroonkaasi, dhibaatada yani mashaakilka uu geystay isagaa waxba uma tarayso, oo sax uma aha in Samaroon uu la coloobo dowladda Ciise amba Ciise inuu la coloobo. Dani uguma jirto, wax danoo iyaga ugu jirtaa ma jirto, laakiin danta Isaaq bay ugu jirtaa. In la sii kala fogeeyo oo labadu salaanta iska qaadinna waxay ugu jirtaa Isaaq ayay ugu jirtaa, waayo waxay arkay waxoogii inay ilaa dowladda Xamar ka soo dhammaysteen oo waxoogu u dhan yahay, laakiin dagaal kuma ay qaadin, siyaasad bay ku kala saareen. Samaroonna waad ogeedeen de waxay geysteen, waad ogteen. Iyagaa soo kaxeeyey, Isaaqaa soo shidaaliyey, iyagaa baabuurta soo siiyey, waxoo dhanba waxaana wakiil uga ahaa ninka madaxweyne ku-xigeenka. Hawl fara badan buu Isaaq u galay. Annagu waan ku hambalyeynaynaa. Qofku hadduu guulaysto, walaalkaa guulaysto, waa lagu hambalyeeya. Adiguna waad guuldaraysatay, marka badan marka dambe ayaad guulaysanay baa la yidhahdaa, oo dunidu waa sidaas. Marka siday nuga guulaysteen baa dee heer sare ah. Annagiyo Samaroonkii maanta isma arki karayno. Halkay naga joogaan Samaroon maanta waad arkaysaa. Waxay naga joogaan inay yidhaahdaan Ciise dilkiisu waa xalaal, Ciise dilkiisu waa xalaal, iskuullada dhalinyarada ku jirta waa in la qalaa la laayaa, Ciise waa murtad, waa kii Bowrama ka lahaa. Maca daalika ka Bowrama ka abra saabku wuxuu yidhi qofkii dad isku diraya ama reer caayaya waan xidhaya. Waxaan waa been. Habe xalay Bowrama wixii TikToker jiray Ciise caayiin, meel bay iskugu tageen. Waa been, waxaan iyagaa wada. Way naga guulaysteen, markaa way guulaysteen, waa guul, laakiin waxay guuldarro u tahay abtiyo. Samaroon iyo Ciise dad walaalo ah oo ehela oo qaraabo ah bay ahaayeen, laakiin heerka ay gaadhsiiyeen xumaantu meel yani soka maaha, meel soka maaha, waa meel reaction leh. Waxay noqon kartaa in Ciise uu dagaal dhaqaale la galo Samaroon, inuu Ciise yidhaahdo wax kasta oo Samaroon leeyahay oo wanaag u ah xumaan baanu arki doonaa. Waxaa iman karta inuu yidhaahdo Ciise abti baan isku ahayn, laakiin abtigii waxay noqotay qanjidh, waxay noqotay buro, waa in la iska gooyaa, dib dambe loo isticmaalin. Waxaa la yidhaahdo abtiyo way dhammaatay. Yani meesha abtiyo uu gaadhsiiyey xumaanta, meesha ay gaadhsiiyeen baa taa keeni karta. Yani actionku wuxuu leeyahay reaction, meel xun bay iyagu wax gaadhsiiyeen oo aniga ilama muuqato, yani wada noolasho iyo soo noqosho iyo ilama muuqato. Laakiin waxaan halkan ujeedadan fadhiista waxa weeye inaan ku hambaliyo beesha Isaaq siday nooga guulaysteen labadayadiiba oy afka isku kaay dareen, oo naan maanta saan isku salaamnahay waa adagta heerka ay gaadhay sheekadu. Dhaqaalay dee ku bixiyeen, waa siyaasad. Siyaasadadana la isma amaahiyo, waana dan joogtaa. Danta Isaaq waxay ku jirtaa maanta ugaaska ah inay wataan, waxay ku jirtaa inay Samaroon Ciise kusoo dhirbaaxaan, badantooda ku jirta. Laakiin haddii Samaroon iyo Ciise gacmaha isqabsadaan oy walaala noqdaan oo isanka iska dhukadaan siday ahaan jireen, iyaga dan iguma jirto. Anytime bay ka goosan karaan oo waxay odhanaya annaguna maxaa noo diiday? Waqooyi Bari dowlad bay noqotay, annaguna dowlad baan noqonayna, xaq baanu leenahay, ma lama fadhiyayno Isaaq. Waa wax dhici kara. Laakiin siyaasadda uu madaxweynaha Somaliland isticmaalay baa ah tu cajiiba oo lanaga guulaysta dhammaanta. Iyagina waa guuldaro abtiyo, oo dee dadkii ay la deganaan degaankoogii bay la coloobeen oo dagaal ku wada dhalinyaradii iyo odayaashiiba way la coloobeen. Annagana way naga guulaysteen. Wamaanaan filayn siyaasadda intaa leeg baa beesha dhexaanba Isaaqu samayn karaya. Xeerkeygii Ciisaana waxay idhahdeen waa xeer xun, waxaa ku jira qoomaluud baa ku jira, wax kalaa ku jira, kanaa ku jira. Waa iyaga waxa create gareeye problemkani, waa iyaga waxa create gareeye. Marka waan isognahay, yani qofka siyaasi maanta uu garanaya waxa meesha ka dhacay, waan garanaynaa. Waan arkaya odayaashii Ciisana 15 cishay joogaan iminka Hargeysa. Maalin walba kullum yowm baakir bay tiri Carabta, kullu yowm baakir, safar danaakil, kullu yowm baakir, maalin walba waa uu soo noqonaya, waa uu habsaamaa. Marka waxay soo dhigeen farsamooyin, waxay idhaahdeen xeerka annagaa qabanayna, dhaqaalaha annagaa ku bixinayna, laakiin bisha 10-keedu waa maalintii booliska. Hay, bisha 5-teeda December baa yaa xeerkii la qabanaya, waayo waa maalintii United Nationku aqoonsaday xeerka Ciisaha, maalintaasaan qabanayna. Maxay markaa samaynayaan? Abtiyana way raali gelinayaan, Ciisena way raali geliyeen.
Waa smart, waa smart baa la ciyaaray. Marka meesha yaa khasaaray? Waxaa khasaaray Ciise iyo Samaroon baa khasaaray, oo khasaare ku jira maanta oo siyaasad xumo ku dhacday. Waxaa guulaystay beeshii Isaaq baa guulaysatay. Marka waa inaan ku hambalyeyno. Waan halka waxaan usoo fadhiistay inaan hambaliyeeyo raggaasi guulaystay, inaan hambaliyeeyo ayaan halkan usoo fadhiistay. Madaxweynahooda iyo maamulka collectively, maamulka oo dhan iyo madaxweynahooda waan hambalyeynaya. Gameka aad ciyaarteen iyo sidaad labadii reer uga guulaysateen oyna maanta salaanta iska qaadeen baan idinku salaamaya. Aad baan idin salaamaya.